Aad baad u salaamantiina khiyaarta qiimaha badan ee bartan igala socota. Waxaannu galnay safar dheer oo nagu qaatay 8 saacadood inaannu gaadhno bartii aan u soconnay, annagoo raacnay baabuurta dadweynaha, aniga iyo laba nin oo kale oon asxaab nahay oo iyaguna ah yuutubero.
Fugaxo ah, Fugaxo. Magaalada Fugaxa la yidhaahdaa, magaceeda waa naga baxsaday. Ceelsheekh baa deganta somaadu? Baashi maxay ahayd magaceedii? Almis, Almis.
Waxaannu sheeko dheer yeelannay dadweynihii rakaabka ahaa ee baabuurka saarnaa, iyagoo safarro kala duwan ama bagaash u siday qoysaskoodii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Waxay nooga sheekeeyeen tuulooyinka faraha badan ee waddada teedsan, magacyada kala duwan iyo tuulo kasta magaca waxa loogu bixiyey. Sidoo kale waxaynala wadaageen buuraha magacyadooda, dooxooyinka iyo dhammaan meelaha ililadaha ah ama ay biyuhu maraan iyo magacyadooda. Safarkani waxa uu ahaa mid xiise badan lahaa, maadaamaanu ku soo barannay dhul aanan hore u arag. Qorshahayagu waxa uu ahaa inaannu tagno magaalada loo yaqaano Ceel Sheekh. Waa magaalo xeebeed ku taalla waqooyiga Somaliland. Hase ahaatee mar dambe ayaa qorshahayagii gebi ahaanba isbeddelay, kadib markii lanoo sheegay in ay jirto magaalo aan hore dad badani u arag ama u maqal oo loo yaqaano Fuguxo. Isla markiiba waxaannu go'aansannay, maadaama oon la maqal tuulada xeebta ku taalla, inaannu tagno si aanu muuqaallo ama muuqaaladan aan uga soo duubno. Waxaa safarkaygu wehelinayey Saalax Digle iyo Cabdiqani Cismaan oo ku magac dheer Caalin Ebyan, oo iyaguna barta YouTube-ka soo geliya muuqaallo oo aad daawan doontaan haddii Alla idmo. Fadlan muuqaalka ayaad ku daawan doontaan dhammaan waxyaabahaasi, waxyaabo kale oo aanan ka sii hordhici doonin. Fadlan muuqaalka like ku dhufo, commentigeena nala wadaaga iyo fikirkiinna.
Marka oo nagaa dhaqaaqnay, haddii aan la idhaahdo jambigii baanu ka laadlaadnay, wax kale kuma garataane.
Joog, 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 joog. Joog, lacag naga hayaa.
Maanta waxaanu safar u nahay oo idinka arkaya inaanu sagxaddii hoose ee gaadhiga fadhino, magaalada, magaalo xeebeedka loo yaqaano Ceel Sheekh. Sida ay nimankaa baabuurka saaran noo sheegayaan, magaalada waxaanu gaadhaynaa un ilaa iyo 1da habeennimo meelahaas.
Baabuur kale ayaa naga daba yimid oo isna alaab siday si uu u gaadhsiiyo magaalada.
Dabayl aad u fara badan baa dhacaysa, maadaama aynu xagga sare saarannahay. Imika un baanu waddadii ku dhacnay. Dadka ay ku dhacdo ee dadka ay qaniintoo kale, dadka ay qaniintoo kale maxaa lagu daaweeyaa?
Qofkaasi intuu kaga takhallustay dadka waa fara badan.
Waxaad garanay cidaad garanayso oo ay u dhimatay oo Ilaahay ku sababay adeerka.
Intii aanu saarnayn baabuurka waxaanu isdhaafsanay sheekooyin iyo kaftan kala duwan. Dadka deegaanada dhexe ku degayey ee magaalooyinkaas aanu ku soconno aanu sii mari doono degganaa waxayna la wadaageen waxyaabo badan oo nagu cusbaa, islamarkaasina aanu ka faa'iidnay khibrad ahaan ama waayo aragnimo ahaan. Si aad arkaysaan, ragga aanu asxaabta nahay, Saalax iyo Cabdiqani, iyaguna waxay ku guda jiraan inay duubaan muuqaalada safarkan. Bilowgii horeba waxaannu sii marnay magaalooyin yaryar ama tuulooyin yaryar oo marka magaalada Hargeysa Looga baxo dhanka waqooyi ku yaala. Sagxadda dhexe ee baabuurka waxaanu ku wada saarannahay dadka iyo raashinkaba.
Buuraha Almis ka sheekee. Almis waa buur weyn, waa gartay, garatay. Buurtu waa buur waxa weeye ballaadhan weeyaan, waa buur ballaadhan. Haa, haye, buuride. Buurtu waxa weeye waxay leedahay meel laydhaa Fiiqa.
Fiiqa la dhaho.
Haa.
Oo dusha saraa.
100 magac bay leedahay buurta, 100 magac.
Waay.
Goolide.
Fiiqa.
Waxay laydhaa Kulanlayaal, Hiniile, Haanladiid.
Ooyadiiba kala qayba magacyaa.
Kala qayba. Habarlooyin, Labiile.
Sax.
Ya. Goolide.
Waay.
Muda Sheekha, Quraco, Goble.
Waay. Markaa may taxan yihiin mise waa Almistu may taxan yihiin buurahani?
Ya. Buursaas isku daba taallaa.
Sida Golistoo kale.
Haa.
Maxaa tiri? Ku soo celi magacyadii.
Waxaa weeye Hiniile.
Hiniile.
Horta waxay ka bilaabaysaa. Waxay ka bilaabaysaa Kulanle.
Ya.
Kulanle.
Kuranle.
Haa.
Waay.
Haanladiid.
Haanladii.
Habarlooyin.
Ya.
Habarla.
Waay.
Labiile.
Labiile.
Haa, Goble.
Goble.
Hiniile.
Hiniile.
Haa. Goolide.
Waay.
Xarshniile.
Xarshiniile.
Dareemalaliic.
Waxaasna waa buuro yaro gaara ku Quraco.
Quraco. Quraco. Ya. Haa, waxaas waa goolide.
Marka wax dhirimo ka badhex baxaan mise waa buur khaliyow?
Waxaa ka baxaa geed layaa biniin.
Biniin.
Haa.
Waay.
Jirme.
Jirme.
Haa.
Waay.
Jilbo.
Maxay?
Jilbo.
Jilbo.
Haa.
Waay.
Goolide. Way badan tahay mareeg.
Geelu ma daaqaan iyo arigu?
Haa, way cuntay xoolo.
Sax.
Goolide.
Waay.
Markaa buurtu buur weeyaan oo xagga hoose marka la iska joogo buurtu waxay leedahay meel 70 dabaqadood aad moodo.
Ayay leedahay.
Ayay leedahay.
Oo kala sarreeya.
Kala sarreeya oo xaraara.
Sax.
Ayay leedahay.
Ma laga yaabaa in macdan iyo wax laga heli karo buuraha?
Halkaasay taagan tahay macdan. Ilaahay waa dhigay.
Ya.
Goolide.
Dee dhulka laga soo taagay, laakiin waxay u baahan ciddii wax ka baadhan lahayd de iyo qalabkii lagu baadhan lahaa. Ya.
Jaamacadda
Isaga weyn tuulooyinka soo dhaafay isaga weyn. Qiyaastii waxaan filayaa meesha ciideedu waxay tahay balga cas.
Yar awood ku hay. Gaariga jabigiisana yar dhaaf.
Bismillah. Bismillah, ku celceli. Irga yaree mad garas waxa la odhan jiray soo. Waxay jirtaa mar hal mar hadaad bismillah tidhaahdo maaragtay. Ood mar labaad ku celiso. Way isgoosanaysaa. Minus plus baa odhan jiray weeyaan. Nibriga Mar saddexaad baan ku celin jiray deetana.
Marka mar saddexaad ku celi.
Hadda mar afraad ku celiso way isgoosanaysaa. Minus plus baan odhan jiray. Hadda minus plus mana noqonin. Waxaan jiray way isgoosanaysaa ma odhan jiray. Deetana markaa deetana waxa weeyaan
Waxa yarar baa duulduulaya moogtay. Ma kulaylkan wuxuu la socdaa xeebta iyo waxaan?
Xamas baa xamas. Xamas baa xamas ma taqaanaa?
Waxaan yara yaryare duqsuuq laa.
Ka yar yar oo waxaa ku fuushan marag wejigaaga saaran.
Aad baan idiin salaaminaa akhyaarta qiimaha badan. Muuqaalkii aynu soo wadnay shalay toole aynu doonaynay inaan ku nimaadno magaalada Ceel Sheekh waanu soo dhaafnay oo waanu ka soo leexanay. Waxaanu nimi magaalo kale oo iyaduna xeeba oo la yidhaahdo maxay ahayd Cabdiqanow magaalada magaceeda?
Biyacas.
May, magac kale lahayd.
Kujufo. Wixii muxuu wax waxba ahayd.
Ujuxo. Adigu insha Allah magaca.
Meesha tuulada magaceeda muxuu ahaa? Ya. Shuwaxo, shuwaxo. Ya.
Fuguxo.
Fuguxo.
Fuguxo ahaa, Fuguxo. Magaalada Fuguxa la yidhaahdaa, magaceeda waa naga baxsaday. Waa xeeb aan hore dad badan u maqal, annagu aanaan maqal. Markaa Ceel Sheekh waanu ka soo leexanay.
Noqo iska iska noqo iska iska.
Waxaanu damacnay inaan bartan balsaaga soo eegno oo naga hadda quraacanaynaa. Marka haddii la yidhaahdo muuqaalada kale ee magaalada iyo xeebta sidoo kale badda ayaynu tegi doonaa insha Allah quraacda kadib. Dee sidaas iyo la socod fiican. Cabdiqani iyo Saalax Digle waa kuwan.
Saalax Sanaag.
Iyaguna quraacanaya.
Haa.
Cabdiqani ka warran.
Subax hore, subax hore.
Imisina soo soconay xalay?
Subax hore waxaa lagu quraacdaa indha badan. Marka indha badan baan cunaa subag lagu daray.
Waa tan.
Haa. Marka waxaan soo soconay, waxaan nimi qiyaastii afartii meelahaasaan nimi, waxaan soo baxnay shantii oo 11 saacadood baan soo soconay. 11 saacadood dee ma sahlana, waxa weeyaan Haa.
waa waqti badan weeye.
Waxa weeyaan 150 kilomitir baa marka hore qorshahaygu ahaa. Waxaan noogu darsamay qiyaastii 10 kilomitir oo kale meelaha.
Ilaa 160.
160 kilomitir waan soo soconay. Marka iga jeedi baasha ma cunay.
Marka quraacda kadib baynu badda iyo xeebta eegi doonaa insha Allah iyo magaalada qeybaheeda kale.